Ciidanka Danab oo qaarijiyey horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab, ninkii halista ku ahaa amniga caasimadda oo lagu dilay Shabeellaha Hoose, howlgal ka dhacay gobolkaasi, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xubnaha la geeriyooday ninkan oo ciidanka Danab howlgalka ay ku dileen ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka ama tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalkaasi lagu qaarijiyey xubin ka mid ah dadkii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada. Horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab ayay ciidanka Danab xaqiijiyeen inay ku qaarijiyeen howlgalkan, waxaana ninkan la geeriyooday ilaa iyo saddex xubnood oo maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa ay ka mid ahaayeen. Howlgalkan waxay ka sameeyeen ciidanka Danab tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ay sameeyeen ilaa iyo saddex howlgal oo ka kala dhacay Koonfur Galbeed. Howlgallada waxay ka kala dhaceen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose oo laba goob oo kala duwan howlgallada ay ka sameeyeen, iyo sidoo kale Bakool oo howlgalla iyana ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobaha howlgallada ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa Beledul Amiin, Baalow iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo ay markaasi ciidanku ay ka sameeyeen howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay si gaar ah u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo howlgalladaasi ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah deegaanada markaasi howlgallada ay ka sameeyeen ciidanku saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa macalinka Beledul Amiin, Cumar Beere, Baalow iyo sidoo kale tuulada Farsooley oo lagu dilay horjoogihii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada, halisna ku ahaa amniga caasimadda. Tan iyo markii Danab isbeddel lagu sameeyo hoggaankeeda oo taliyo cusub loo magacaabay, waxaa ciidanku ay bilaabeen howlgallo deg dega oo rogaal celina oo ay ku bartilmaameysanayaan argagixisada Al-Shabaab goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxaa markan laga qabtay xubno ka mid ah xubnihii halista ahaa ee amniga caasimadda qalqalka ku ahaa, sidoo kalena bartilmaameedyada ka geysan jiray qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay kasoo abaabuli jireen dhagaraha argagixisadu ay markaasi u maleegaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo horjoogahan qaarijintiisa ay xilligan kusoo aaday howlgallana ay ka socdaan Shabeellaha Hoose, waxaana ay sahli doontaa in shacabka caasimadda ay nabad ku siiladaan kadib markii ciidanka xoogga dalka hadda ay qaarijiyeen mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa argagixisada Al-Shabaab ee qaraxyada usoo maleegi jiray shacabka Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socda howlgallo culus oo ay sameynayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana howlgalladani ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose qeybo badan oo ka mid ah. Si gaara ciidanka Danab ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana gobolka Shabeellaha Hoose soo taraya tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka duufaanta aamusan ayaana waxuu yahay midka ugu dambeeya ee hadda lagu qaarijiyay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowdo howlgalkaasi waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadeen, iyada oo gobolka Shabeellaha Hoose laga saaray argagixisada goobo badan oo ay kaga dhuumaaleysan jireen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Meelaha argagixisada laga saaray ama tuulooyinkii ugu dambeeyey ee argagixisada lagula dagaalamay lagana sifeeyey oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxaa qeyb ka ahaa goobaha ay shalay gelinkii dambe gaareen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waana tuulooyinkii muhiimka ahaa iyo deegaanadii muhiimka ahaa ee argagixisada muddooyinkii ugu dambeeyey u arkayeen kuwa ay ka abaabulaan qaraxyada iyo dhibaatada shacabka ay u maleegaan. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka duufaanta aamusan Waxaa Shabeellaha Hoose ka hirgelay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan deegaano iyo degmooyin muhiim ah, waxaana ka mid ahaa goobaha ciidanku ay gaareen Sabiib, Caanoole, deegaano kale oo markaasi ay qeyb ka yihiin goobaha ay ciidamadu gaareen ee sida gaarka muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi uga dagaalameen, oo Beriira uu qeyb ka ahaa. Awdheegle ayaa ugu dambeysay oo ciidanku ay hareereeyeen, sidoo kalena argagixisada lasoo wariyey in dhibaatooyin badan lagu gaarsay halkaasi oo jab xoogan uu ku gaaray. Tan iyo markii uu bilowdo howlgalka Duufaanta Aamusan, waxay argagixisada Al-Shabaab ay wajahayeen caqabado waaweyn oo iyo duulaano culus oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya weerarada ay sameynayeen ay qeyb ka ahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya argagixisada Al-Shabaab ee markaasi ku dhuumaaleysanaya deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana goboladaasi si gaara hadda uga socda howlgallo culus. Howlgallada qaarkood ee ilaa iyo shalay gelinkii dambe dhacay ama saacadihii ugu dambeeyey, ilaa 10 iyo dhowrkii saacay ugu dambeeyey ama ku dhawaad 15-kii saacay ugu dambeeyey ee howlgalladii ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Bakool waxay ahaayeen kuwo lagu qaarijiyey xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex xubnood oo ilaalo u ahaa horjoogihii qaraxyada ee Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose usoo abaabuli jiray ayaa lagu dilay gobolkaasi, waana midda keentay xilligan in magaalada Muqdisho mar kale amnigeeda uu sii ahaan karo mid lagu kalsoonaan kara, kadib markii la qaarijiyey mid ka mid ah dhagarihii cadowga ay soo maleegi jireen ninkii ka shaqeyn jiray, waana ninkan halista badnaa, iyada oo dhowaan le ahayd halka Bakool deegaano ka tirsan ee lagu dilay mid ka mid ah dhagaraha cadowga ninkii soo maleegi jiray oo isna ahaa madaxii maaliyadda ama lacagaha baadda u qaadi jiray argagixisada Al-Shabaab. Ganacsatada Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool ayuu u yeeri jiray, waxaana uu ka qaadi jiray dhaqaalaha ay markaasi ay kooxdu u adeegsan jireen qaraxyada, dilalka qorsheysan iyo weerarada halista ah. Ninkan la qaarijiyey shalay gelinkii dambe ee markaasi howlgallada ciidanka ay sameeyeen kadib ilaa iyo xalay la xaqiijiyey in la dilay, waxa uu ahaa mid ka mid ah halisihii ugu waaweynaa ee cadowga argagixisada Al-Shabaab ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayeen ay ahaayeen kuwo ay si dardar leh u wadeen, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda ay markaasi noqdeen kuwo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga miro dhaliyeen dadaaladooda iyo howlgallada socda. Tan iyo markii uu bilowdo howlgalka Duufaanta Aamusanna, waxaa Shabeellaha Hoose ay markaasi cadowga argagixisada Al-Shabaab ku waayeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo looga dila halkaasi, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadan hadda ay wadaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay hadda tahay mid kale oo culeyska sii saareysa, kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ciidanka dowladda ee federaalk Soomaaliya ay bilaabeen ay keentay in si dardar leh ay u howlgeliyaan. Saraakiisha ciidanka ayaana waxa ay wadaan hadda dadaaladii ugu dambeeyey ee looga miro dhalinayo halganka culus ee argagixisada lagu bartilmaameysanayo loogana sifeynayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Shabeellaha Hoose, Mudug iyo Hiiraan, waana gobolada hadda ay sida dhabta uga socdaan howlgallada ka dhanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Xogaha issoo taraya ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwo cadowgu ay ku wajahayaan culeysaad iyo dhibaatooyin culus, jab xooganna lagu gaarsiiyey tan iyo markii argagixisada weerarada halista ah ee markaas soo qaadi jireen ay joogsadeen, waxaa dhankooda gaaray jab xoogan. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa.